Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Master Corona oo wakhti xaadirka kan lagu wado Chelsea in ay ka bixiso adduun lacageed gaaraya 27 milyan. Waa kuma marla aragan Chelsea ay u aragto inuu yahay beddelka Jadon Sancho oo dhinac kasteetaba ay yaqiinsadeen in ay ku fashilmeen sidii ay ula soo wareegi lahaayeen? Xogag badan oo aad ugu baahan tahay ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Barcelona oo diyaar u ah heshiiska Camp Nou uu ku imaanayo Lautaro Martinez in ciyaartooy ay ku kabto, kuwa kalena ay u iibiso si ay u hesho beddelka mustaqbalka gaaban ee Luis Suarez. Real Madrid oo la dhibaataysan sidii ay isku dhaafin lahayd Gareth Bale. Arsenal oo dhankeeda dib u cusboonaysiisay xiisihii ay u qabtay Moussa Dembele, iyo kooxaha Chelsea iyo Manchester United oo diyaar u noqonaya marka kan iyo wixii ka dambeeya dagaal adag. Ryan Giggs oo dhinac kasteetaba qirtay in cashiro uu ka qaato macalim Jurgen Klopp, inkastoo waa iyo wakhti wanaagsanba uu ku soo qaatay kooxda ay sida weyn u coltamaan ee Manchester United. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London waqti xaadirka kan waxa ay degsatay qorshe kale oo baaxad weyn oo ku qotama sidii ay ku ili lahayd laacib ay ku ilowdo midkii ay dubaruclaynaysay muddada dheer ee Jadon Sancho, waxaana ay u arkaan inuu yahay laacibka garabka ugu ciyaara xulka qaranka Mexico iyo kooxda Porto ee Jose Corona, sida laga soo xigtay wakiilka ciyaaryaankan ee Matias Brock. Saxaafadda wuxuu u sheegay dhinac kasteetaba in wakhti dheer ay raacdaynaysay kooxda Chelsea laacibkan oo ay u arkaan inuu yahay mid wax badan ku soo kordhi kara kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge, inkastoo wakhti xadirka kan saamayn xun uu ku yeeshay kooxaha dhaqaalahooda suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda, khaasatan suuqa soo socda. Haddana Chelsea uma muuqata mid uu hakin doono aabuqa Corona, waxaana ay u baahan yihiin Master Corona in ay ka bixiyaan 27 milyan sida iska cad. Isagana wuxuu xiisaynayaa inuu dhadhamiyo nolosha taalla horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Jose Manuel Corona Ruiz waa laacib dhashay Janaayo 1993-dii. Waa xirfadle ku xildheer kubadda cagta oo Mexican ah, wuxuuna garabka ugu ciyaaraa kooxda Porto iyo xulka qaranka Mexico. Corona wuxuu xirfadiisa ciyaareed uu ku bilaabay kooxda Monterrey 2010-kii, isagoo kooxda la joogay 3 sannadood ka hor inta uusan ugu dhaqaaqin dibadda, siiba kooxda reer Holland ee FC Twente, halkaasi oo waa kale uu ugu bilowday. Ugu dambayntiina wuxuu soo jiitay dhaayaha kooxda FC Porto oo sannaddii 2015-kii gacanta ku dhigtay, waxaana ay ka soo saartay tan iyo xilligaasi mid ka mid a ciyaartooyda ugu saamaynta badan qaaradda Yurub, waxaana uu awood u yeeshay inuu matalo kooxda Porto ilaa iyo 142 kulan, isagoona u dhaliyay 19 gool, taasi oo ku caddaynaysa in Master Corona uu yahay laacib wax badan ku soo kordhi kara kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard, waana qorshahooda ugu weyn ee haatan marka la eego xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee kooxda ka dhisan galbeedka London. Ryan Giggs isagana dhinac kasteetaba wuxuu ammaan ugu qabeeyey macalimka hogaamiya Liverpool ee Jurgen Klopp, kaasi oo dhowaan sidoo kale ammaan ka helay laacibka kooxda Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe, oo ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyayaasha macalim ee ugu wanaagsan caalamkan.
Ryan Giggs oo la og yahay in xirfadiisa ugu badan ee kubadda cagta uu ku qaatay Manchester United, isla markaana ku sugnaa Old Trafford ilaa iyo 24 sannadood, ayaa waqti xadirka kan isqarin waayay marka la eego awoodda ay yeelatay Liverpool tan iyo markii gacanta uu ku dhigay Jurgen Klopp. Waxaana uu ka yidhi: "Waxaan u malaynayay inaan sanadkan aragnay Liverpool oo ah koox cajiib ah. Waxaa maamulayay tababare fiican. Way idhaawacaysaa maadaama aan ahay taageera Manchester United ah, laakiin waxaan soo qaadannay xilli ciyaareed cajiib ah," ayuu caddeeyey dhinac kasteetaba Ryan Giggs, oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay in uusan jeclayn inuu ammaano Liverpool, hase yeeshee waxa quluubtiisa ku jira ay celin waayeen adimaha afkiisa. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Sida iska cad, way sii socon doontaa wax weliba oo dhaca. Way guulaysan doonaan weliba horyaalka, sababtoo ah waa ay u qalmaan. Waxay soo qaateen laba xilli ciyaareed oo aad u fiican. Waa sannaddii hore oo Manchester City ay ku cadhiiriyeen horyaalka. Waa koox fiican in la daawado. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan ka bartay marka aan daawanayay Liverpool, waxyaabahaasina waxaan ku dabaqaa xulka qaranka Welsh," ayuu bannaanka soo dhigay Ryan Giggs, oo dhinac kasteetaba ku tilmaamay Jurgen Klopp inuu yahay macallim iqaa'ib leh, oo maxaa yeelay Liverpool oo iska ahayd koox iska teelteel ah ayuu ka soo saaray koox xawaaro badan oo aanan lagu aadi karin. Dunidoo dhanna waa ay u istaagtay Liverpool oo waa shaki la'aan, oo maxaa yeelay waa midda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan wakhtigan aynu joogno. Real Madrid iyadana weli waxay xiisaynaysaa in ay iska iibiso ama ay isdhaafiso Gareth Bale, hase yeeshee ma jirto koox ilaa iyo haatan dalab rasmi ah ka soo gudbisay laacibkan ku ciishoonaya istaadiyaha Santiago Bernabeu. Wargeyska Marca ayaa dhankiisana wuxuu bannaanka soo dhigay in Gareth Bale weli uu xiisaynayo in nagi uu ku sii ahaado kooxda Los Blancos, sababtoo ah ilaa iyo inta uu ka dhacayo qandaraaskiisa guud. Si kastaba, kooxaha Premier League-ga ayaa qaarkood xooxoodinaya, laakiin waxay u baahan yihiin in ay ku qaataan beec jaban. Gareth Bale waxa uu noqday laacib garab la'aani ay ku heshay Santiago Bernabeu, oo halkaasi waa ku ciisho yahay laacibkii u soo kacay xulka qaranka Welsh kadib Ryan Giggs. Kooxda Arsenal iyadana waqti xadirka kan waxay diyaar u soo noqotay ama dib ay u cusboonaysiisayba xiisihii ay u qabtay weeraryaanka kooxda Lyon ee Moussa Dembele, waxaana ay isku diyaarinayaan in dagaal adag ay la galaan kooxaha Chelsea, Manchester United, kaasi oo ku qotama saxiixa laacibka reer Faransa, sida laga soo xigtay jariiradda L'Equipe. Xidigii hore ee kooxda Celtic ayaana si weyn loola xiriirinayaa in mar kale uu ku laabto horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waana mawduuciisa ugu weyn ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo maxaa yeelay sheekooyinka weli waa mid taagan. Tababaraha kooxda Everton ee Carlo Ancelotti ayaa doonaya isagana in Diego Godin uu geeyo Everton, sida laga soo xigtay Calcio Mercato. Difaacani khibradda badan leh ee u dhashay Uruguay ayaa xilli ciyaareed adag ku qaadanaya kooxda Inter Milano siiba xagaygan 2019 2020, kadib markii si xur ah uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Atletico Madrid. Cimilada uu ku qaadanayo istaadiyaha Giuseppe Meazza ma ahan mid qanciyey Diego Godin, waana sirta u sahli doonta in Carlo Ancelotti uu helo difaacani khibradda wanaagsan leh ee Diego Godin. Everton ayaana laga yaabaa in diyaar ay u soo noqoto xagayga soo aadan sidii tartan ay ugu gali lahayd kaalmaha ugu sareeya ee horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League. Qorshaha Barcelona ee sidii ay ku ili lahaydna Lautaro Martinez weli waa mid taagan, inkastoo la og yahay aabuqa coronavirus in saamayn xun uu ku yeeshay dhaqaalaha kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxay diyaar u soo noqotay in qaybi ay kaga dhigto heshiiska laacibkani reer Argentina uu ugu soo weecanayo Camp Nou Lenglet si ay ugu qanciso kooxda Inter Milano. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa qiimaha.
Ay ku keenayso istaadiyaha Camp Nou Lautaro Martinez, in sidoo kale ay qayb ugu dhigto Samuel Umtiti oo 26 jir ah, kaasi oo lala xidhiidhinayo in uu aadi doono xagga iyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Qiimihiisana waxa uu gaari doonaa ilaa iyo 30 milyan oo euro, waxaana ay doonaysaa lacagtaasi in ay ku kabto beeca dhaqaale ee Lautaro Martinez lagu keeni doono istaadiyaha Camp Nou. Rajada Barcelona ee Lautaro waa midda ugu weyn ee waqti xadirka kan ka taagan xafiisyada istaadiyaha Camp Nou, waxaana ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan beddelka mustaqbalka gaaban ee Luis Suarez. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sida iyo nabadgelyo.